بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة، هذا موضعه ومحله. Dabcan markii salaada in laga hadla doonayay, tahaarada de waa miftaaxi, siduu nabigaba sheegay sala allahu alayhi wasalam. Culamada markay kutubta fiqiga, culimadeena gaar ahaan fuqahada shaaficiyada, markay fiqiga kutubtiisa abwaabtiisa tabwiibka samaynaayeen, inkastoo kulligood dariiqadoo isku wada raacsaneen oo waxyaaba yaryar ku kala duwan yihiin, khaasatan mutaqadimiintoodii iyo mutaakhiriintoodii. Marka aan ka hadalno sida hadda kitaabkan uu u yeela manhaajka, wuxuu soo hormariyey rubuc alcibaadaat, afar rubac weye. Rubuc alcibaadaat yacni oo salaadii iyo zakadii, soonkii iyo xajkii, intaasuu wataa. Waxaa ka horreeyey dabcan shahaadateynki, lianna shahaadateynka xadiidka nabiga way dabcan dariiqiisiyaa lagu socdaa calayhi salaatu wassalaam, oo ahaa: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaamu asalaati, wa iitaau azakaati, wa sawmu ramadaana, wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xadiidkan ayaa lagu socdaa. Marka shahaadatu an laa ilaaha ila allah, cilmu tawxiid waxaa la yidhaha yani alfiqhu alakbar. Walidalika culamada qaar waxay qoreen kitaab ay ku magacaabayeen alfiqhu alakbar, oo ay ujeedaan caqiidada, waa shayga asaasiga ahay. Kutub badan bay culamada islaamka iyo fannigaas culamo badan bay ka qoreen, dad badanna way ku simbiraxoodeen. Marka kutubta fiqiga ah waxaa waye in wax yar un laga soo geliya waa iska wanaag badnaan laheed, laakiin mayn soo gelinin, mustaqil bay ka dhigeen intii kale. Qeybta koowaad mucaamalaadkii maca Allahi subxaanah wa tacaala oo cibaadaadkii bay ka dhigeen. Bacda hadihi oona qeybihii hadda aan sheegnay ka kooban. Qeybta labaad oo ku xigtana waxa waaye waa mucaamalaat maca annaas. Maxaa weeye maaragtay, dadka waxay u baahan yihiin inay noolaadaan dariiqii shareecada, wixii xalaal ay cuni lahaayeen iyo wixii kale, buyuuc iyo wixii lamid ah, buyuuc, ijaaraad, maxaa la yidhahaa, abwaabtaas iyo mucaamalaadka oo maca albashar bilamwaal, mucaamalaat almaaliya la yidhaha, almucaamalaat almaaliya wixii ku saabsan ay haddana ku xijiyeen, waa rubaca labaad. Rubaca saddexaad almucaamalaat, yani waxaa weye shahwa insaanka markiis mucaamaladii maaliga aheed markaas guto, waxaa weye almucaamalaat alusariya buu u baahan yahay. Almucaamalaat alusariya yani liannahu qofka markuu xoolo yeesha, rabbigiisa marka hore ayuu caabudi, marka labaadna xoolo xalaalow kasban, marka saddexaadna usruu u baahan yahay iyo dad buu u baahan yahay. Almucaamalaat alusariya waxaa weye nikaax iyo maaragtay mucaamala cishra iyo maxaa la yidhahaa wixii abwaabtaas ku tacalluqa, radaac iyo nafaqa iyo xadaana, maxaa la yidhaha, dalaaq iyo axkaamtiisii, wixii soo hoosgalaya abwaabtaas oo dhan almucaamalaat alusariya iyay saddex ka dhigeen. Kan u dambeeyana waxay ka dhigeen almucaamalaat aljinaa'iya ama alaxkaam aljinaa'iya. Axkaam jinaa'iya waxa weeye wixii dadka bani aadamka waxbaa dhex maray, sidii lagu kala xugmin lahaa. Mathalan hadday wax isyeelaan oo gacan isu qaadaan, xaaladda maxay noqoni? Waxaa dabcan culamada shaaficiyada ay abwaabtaas ku dareen jihaadkii iyo siyarkii wixii ku saabsanaay abwaabtaas ay geliyeen. Waxaa kaloo cajiib oo abwaabta cibaadaadka in lasoo geliyo ku habbooneed, maxaa la yidhahaa, qaarna ayba soo geliyeen wixii ku saabsanaay nuduur iyo aymaan iyo adaaxi wixii ku saabsanaay iyo caqiiqa. Abwaabtaas oo dhan gaar ahaan kitaabkan waxay ku jiraan jinaayaadka dhexdiisa ayay ku jiraan. Wuxuuna kitaabka u dambaysiiyey shahaadaad iyo dacwa iyo dacwa shahaado iyo bayina iyo qadaa, sidii wax loo xukumi lahay qaadiga iyo waxa laga raba iyo dacwo sidii loo soo oogi lahaa iyo markaati. Abwaabtaasuu kitaabka u dambaysiiyey, inkastoos kitaab alcidqi ku khatimay, baab alcidqi ku khatimay. Yani dabcan culamada xoogaa qasad bay leeyihiin, tafaa'ulan min an yactiq allahu riqaabahum can annaar ama min annaar. Dariiqadaasay isu daba dhigeen. Qaar ba waxay yidhahaan faraa'idka ay dhexda soo geliyeen, oo markii rubcu alcibaadaat iyo rubcu almucaamalaat almaaliya markay ka hadleen ayay faraa'id dhexda geliyeen baa yidheen. Faraa'ida dabcan mucaamalaadka maaliga uu dhow yahay, Laakiin waxay yidhaheen, waxay ku camal faleen xadiidka Nabiga sal alla alay wasalam: "Tacallamu alfaraa'ida fa inahu nisfu alcilmi." Marka in nuska la geliya mucaamalaadkii, cibaadaadkii maca Allahi iyo mucaamalaad maca albashar, mucaamalaad maaliya markii lasoo maray, intaan la gaarin mucaamalaad usariya iyo jinaayaadka, axkaamtii jinaa'igaheed intaan la gaarin, iyo dhexda yay geliyeen faraa'ishii. Marka si kastaba sidaa ayuu kitaabka isu daba yeelaa. Marka kitaabu salaada tahaaraa loo soo hormariyaa. Maxaa jira? Xadiidka Nabiga wey sal alla alay slam oo saxiix ahay: miftaaxu salaati adahaara ama adahuur, adduhuur waa maxaa la yidhahaa, wa taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluhaa altasliim. Xadiidka Nabiga sala allahu alayhi wasalam. Markaa salaadii furaheeda koowaad oo lagu furanayeyba waaba dahaara. Marka sidaa darteed ay abwaabta dahaarada soo hormariyeen. Dahaaro marka la leeyahay looma jeeda weesadii iyo keliya looma jeeda. Abwaabta dahaarada waxa weeye qofka maxaa inaad ku dahaaro qaata lagama maarmaana, ama biyo ah, ama tayamum ah, ama axjaar ah, ama waxaa lagu dahiri karaa oo kale, maxaa la yidhahaa, maxaa laga dahaaro qaadan masalan, sidee baa loo dahaaro qaadan weesadii, maxaa burinaya, sidaa oo kale. Gusligii waa soo gela abwaabta dahaaraduu soo gelaya, tayamumka abwaabta dahaaraduu soo gelaya, sidaasoo kale nijaasaadka abwaabta dahaarada ay soo gelayeen, leanna wixii laiska ilaalinayay way dahaarada la qaadanayay, sidii baabulxayd iyo wixii lamid ah. Kulli waxaasoo dhan dahaarada baabkeeda ay soo gelayeen, kitaabu dahaara ayay soo hoosgelayeen. Waana arki doonaa insha Allahu tacaala. Matnigaasaan aqrinaynaa biidni illahi tacaala, annagoon waxba kale ku lalaamaynin. Qaala Allahu tacaala: waanzalnaa min alsamaa'i maa'an dahuura. Yushtaradu lirafci alxadathi wannajasi wa isaalati annajasi maa'un mutlaqun. Ayaddaas Qur'aanku ku bilaabay baabkan wuxuu uga dayanaya Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, lianna Imaam Shaafici dariiqadiisa baabkan markuu bilaabaya ayaddan lafteeduu ku bilaabay. Waxaa kaloo dariiqadiisa ka mid aheed, haddii uu baab bilaabayo Imaam Shaafici markuu kitaab alifaya, baabka haddii ayad Qur'aan kusoo aroortay, ayadda Qur'aankii buu sheegi. Hal ayad uu soo qaadaa, dabcan ayadihii dhan oo meesha kusoo arooray maaha. Haddii axaadiid kusoo aroortay, hal xadiida wuu sheegi. Haddii ayad Qur'aana hoos garanayana jirin, xadiid kalena jirin, wixii athar oo kusoo arooray inuu baabka ku bilaabo dariiqadiisa ayaa sidaas ka mid aheed. Asaga baabkan uu kitaabu dahaara wuxuu ku bilaabay: wa anzalnaa min alsamaa'i maaan dahuura. Ilaahay wuxuu leeyahay, samada waxaan kaga soo dejinay biyo oo dahuur oo wax dahiraan. Ayagana waa daahir, waxna dahiri karaan. Dahuur macnihiisa caynkaas weeye, sidaan arki doona amaba aad soo ogaateen. Dabcan Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay: wayunazilu calaykum min alsamaa'i maaan liyudahirakum. Yani ayadaasaana dilaalada ku cad, aada uga cad, liyudahirakum, maaan liyudahirakum. Waanzalnaa min alsamaa'i, samada xaggeeda ayaan ka soo dejinay buu leeyahy Allah, maaan biyaan ka soo dejinay, dahuuran oo wax dahira. Biyaha samada ka soo dega dabcan waa saddex nooc: biyihii madarka iyo thalajka iyo baradka. Saddexdaas ayaa samada ka soo dega. Qeybaha kaloo lagu dahaaro qaadanana insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Waxa weeye waa biyihii dhulka ka imaaday, sidii baxarka, nahrigii, waxaa la yidhahaa cuyuuntii iyo aabaartii. Cuyuun macnaha ilaha biyaha ka burqanay, iyo ceelashii iyo baddii iyo webiyaalkii. Waa biyo Ilaahay cirka asalka haba ka keena, laakiin dhulka ka soo burqanay. Marka Nabiga sala allahu alay waslam ducadiisa waxaa ka mid ahayd: allahuma ksilnii bilmaai walthalji walbaradi. Ducadiisa istiftaaxay ka mid ahayd. Arrinta badda ku saabsan iyo biyaha dhulkana, xadiidka Nabiga sala allahu alay waslam, markii badda la weydiiyey: baddaan ku safraynaa, biyo yarna waa wadanaa, maxaan samaynaa, maxaa la yidhaha, ma ku weysaysan karnaa biyaha badda? Nabiga muxuu ugu jawaabay: huwa atahuuru maauhu waalxilu maytatuhu. Markii bi'r budaaca, maxaa la yidhaha, oo wasakda badan lagu daadinay, biyihiisa markii la weydiiyey Nabiga sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun. Idan biyaha hadday dhulka kasoo burqadaan iyo hadday badda la yeelaan iyo hadday webi yihiin, kuwa webiga dabcan Ilaahay kasoo burqadaan in badan oo ka mid ah, marka waxaa weeye waa isla mid dhammaantood, waa lagu dahaaro qaadan. Wa anzalnaa min asamaai maan. Dabcan biyaha dhulka ku jira Ilaahay subxaana wa tacala dhulkuu nooga keydiyey waa biyihii cirka ka imaaday, shaki kuma jiro, oo la cabayo ceelasha iyo ilaha iyo biya, yani waa biyihii Ilaahay cirka ka keenay oo ilaha soo burqanaya. Maxaa jira?
Waxaa weeye arsalna ariyaaxa lawaaqixa faanzalna min asamaa'i maaan biqadarin faaskannaahu, ayaddaasaan sheegaya, faaskannaahu fi lardi wa inaa calaa dahaabin bihi. Dhulka annaga idinku xarayni, biyaha idinla dhigni, haddaan doonana waa idinka tagsiinaynaa. Qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Biyahan macaanku Ilaahay cirka nooga keenay, dhulkana noo askuniyey subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Ilaahay baa cirka ka soo dejiyey. Ayadda kaloo suurat alxijrina yaa akrinaya, wamaa antum lahu bikhaaziniina ayadeedii, yani faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu, idinka ma kaydino, dhulka khasaanadii kayd kama samaynin. Marka biyahan cirka ka imaanay, ceelasha aan ka cabayno oo Ilaah ka soo burqanayo oo wabiyaalka, waa biyo Ilaahay cirka ka keenay oo dhulka haddana nooga kaydi subxaanahu wa tacaala. Marka biyahaas ayaa lagu dahaaro qaadanayaa, sidaas uu jeedaa. Wuxuu leeyahy mualifka raximah llahu tacaala: yushtaradu, waxaa la shardiyaa, lirafci lxada, shardi macnaha waa wax lagama maarmaana, lirafci alxadathi, xadath rafcintiisa, xadath asqar iyo akbar wuxuu doona ha noqday, wannajasi, wa isaalati najasi, najaaso zuulinteeda waxaa loo shardiyaa maaun mutlaqun, biyo la idlaaqay ayaa loo shardiyaa. Cibaarada koowaad oo Imaam Nawawi dabcan cibaaraadkiisa annaga ma tatabuci karayno oo muxarar ugu leexday bay ka mid tahay, oo wixii aan ka leexda muxarar aratiin waxaa waye macno daqiiqa oo meesha ku jiraan ugu leexday buu leeyay. Sababta walaa yajuuzu rafcu xadathi wa isaalatu najasi, sidaasuu yidhi asaga, laa yajuuzu buu isticmaalay, laakiin wuxuu yani waxa weye marka xoogaan ama laa yaxilu oo kale ay noqoni, laakiin wuxuu ka dhigay kan yushtaradu lirafci alxadathi wannajasi wa isaalati annajasi maaun mutlaqun. Marka waxa laga dahaaro qaadanaya ama waa xadath, xadathka asqar uu noqon karaa sidii weyse la-aantii, akbarna waad garanaysaan xadathii wuxuu hadda annaga in badan waqti iskagama dhumanayna, ama akbar buu noqon karaa, waa wixii waajibinayey qabays waajibinayey. Waxa kale oo biyaha shardiga looga dhigaya waxa weeye nijaaso markii laiska zuulinayo, nijaaso wax kale oo zuulin karaya ma lihin. Maxaa daliil u ah in labadan keliya loo isticmaalaya xadadka zuulintiisa iyo nijaasada zuulinteeda in biyo loo isticmaalayo bes ah? Ayadda Qur-aanka Alla markuu weysada ka hadlayay: idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban faطaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaءa axadu minkum min algaa'id aw laamastum الnisa'a. Intaan oo dhan ilan biya loo isticmaalaya soo maaha? Falam tajiduu maa'an, haddaasan biyo helin, fatayamamuu, ugagabaysta oo u qastiya, saciidan dayibaa. Haddii wax biyo aan ahayn oo lagu dahaaro qaadan kara ay jiraan oo maa'icaadka ka mid ah, halkaas ayaas Ilaahay noo sheegi lahay. Biyo markii la weeyey dhulku ku booraysta uu Ilaahayna yiri subxaana wa tacaala. Marka waxaan biyo ahayn oo loo isticmaalaya weysada inaan jirin. Nijaasada zuulinteedana, nijaasada zuulinteeda nabigeena sala allahu alayh wasalam markuu ninkii acraabiga ay masaajidka ku kaaday, wadaankeena biyo ku shuba, soo sidaa ma dhihin nabiga sal allahu alayh wasalam? Amar buu sameeyey, subuu calayhi danuuban min maain min almaa. Waxaan biyo ahayn oo marka nijaaso lagu zuulin karana ma jira, wax xadad kaa rafcinayana ma jiraan, ilaa wixii daruuro oo istibaaxo oo sidii ay culammada ay dhihi doonaan, maxaa la yidhaha, sidii tayamumka iyo wixii lamid ah. Dabcan axjaarta lagu istinjoonayo baabkeeda waan arki doonaa, baabul istinjaa waan ku arki doonaa, ma ruksa mise waa tahaara, waa baab kale. Maaun mutlaq, maa mutlaq maxaa la yidhaha? Waxaa laga idlaaqay qeyd baa laga idlaaqay wax la yidhaha, asagaa horta noo fasiraya, halkaas aan gaarna. Maaun mutlaqun baa loo shardiyaa, wa huwa maaga mutlaqa ah maa aladii kii way biyihii way yaqacu uu ku dhacaya calayhi maaga korkiisa ismu maain, biyo magacood, bilaa qaydin, iyadoon waxba lagu xirin. Meeshaan waxyaabaha alfaada uu bedelay bay ka mid tahay Imaam Nawawi oo muxarar uu ka bedelay. Bilaa idaafatin bay ahayd muxarar, idaafada kilax laguma qayda. Wuxuu yihi Nawawi bilaa qaydin, qaydki wuxuu noqoni karaa idaafa, qaydki wuxuu noqon karaa Sidii maau wardin oo kale. Maau wardin ma idaafa mise muxuu yahay qeydka ku jiro? Idaafa wey. Waxaa lagu qayday markaas maau wardin leedahay, idaafa lagu qaydi. Waxaa lagu qaydi karaa sifa, sidii min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, ama min maain mahiin, min maain mahiinin. Yacni waxa weeye sifaa lagu qaydaa. Waxaa kaloo lagu qaydaa asha oo maaragtay cahdiyada ah. Nabiga sal allahu alay wasalam markii ay haweynta tidhi: "Yaa rasuula Allahi, hal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat?" Nabiga muxuu ku jawaabay sal allahu alay wasalam: "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Miyaan machuud miya mise machuud maaha? Shay machuud wey, meeshaan laga garana. Xadiidka kale nabiga sal allahu alay wasalam markuu jimaaca iyo sida looga qabaysana arrintaa laga hadlayay, almaau min almaa, ashaas jinsiyada waa al oo cahdiye ah, shay marka biyo oo machuud oo marka iyada la garanayo wey. Ashaas oo cahdiyadana waa lagu qaydaa, idaafana waa lagu qaydaa, sifana waa lagu qaydaa. Marka biyaha markii aas qeyd laheen, marka ay biyaha qeyd laheen oo biyo ay iska yihiin oon alna lagu qaydin cahdiye ah, idaafana lagu qaydin, sifana lagu qaydin, biyo mutlaqkaasaa la yidhaha buu ku leeyahay. Haddaan dhahno maalan biyo maraq ah ma la qaydin mise lama qaydin? Biyo shaay, biyo maraq ah, biyo yani waxaa qaydkaas oo dhan ayaa laga ilaalinaa. Marka almaa lmutlaq ayaa lagu rafciyaa xadath, nijaasana lagu zuuliyaa buu ku leeyahy mualifka, oon qeyd lahayn. Wa huwa biyaha maaga mutlaqa ah maa aladii kii waye yaqacu calayhi korkiisa uu ku dhacaya ismu maain, magac biyo ayaa ku dhacaya. Biyaha halkan yeela ma la qaydin, maa wardiyaa yeela lama dhihin, ma maxaa la yidhaha, waxba kale laguma qaydin, bilaa qaydin, qayd la'aan, iyadan waxba lagu xirin. Halkii buu sharxayaa. Marka hadday tagayuraan xaalka muxuu noqon? Falmutagayiru bimustaqnan canh, biyaha way doorsoomaan, dahuurnimaday ka baxaan. Dabcan waxaan Abushujaaci iyo kutubta lamidkeeda aad ku soo ogaateen biyaha markii la qaybinayey imisaa qaybood ay ahaayeen? Afar: daahirun mudahirun, daahirun hayru daahirun mudahirun gayru makruuhin isticmaaluh, daahirun mudahirun makruuhun isticmaaluh, daahirun gayru mudahir wa najis. Afartaa qaybood ay ahaayeen. Biyihii ayagahay buu kuu sheegaa asagoon alfaadii isticmaalaynin. Marka wuxuu ku leeyahay biyaha way doorsoomi karaan, shay daahir ay ku doorsoomi karaan, dahuurnimadii ay ka baxaan oo daahir ay ahaanayeen. Ayib, waa markay doorsoon oo magacii idlaaqi reebaya ay doorsoomaan. Doorsoon oo mujarad biyaha shay daahir ay ku doorsoomaan, biyihii dahuurka ahay oo qaydlaanta ahay shay daahir ay ku doorsoomaan, shaygan daahirka ah ma reebaa idlaaqii biyaha? Ma reebaa oo qeyd buu u yeelaa mise maxaa la yidhaha ma reebaayo? Haddii shay daahira oo yar, tagayur yar ah, hadday biyaha ku doorsoomaan waxba dhib malihin buu kuleeyahay, dahuurnimadii kama baxayen, waa lagu weysaysan, waa lagu qabaysan. Laakiin maxaa jira? Nabiga sal allahu alay wasalam iyo haweentiisa Umu Salama miya xeere oo maxaa la yidhaha ay raadkeeda uu ku yeela fariidkii cuntadii ayay ka qabaysteen. Marka wax hadda weyn wixii daahir ah oo maxaa la yidhaha aan lahayn xaddi aan ka bixinaynin, qeyd u yeelaynin biyihii oo mutlaqnimada aan ka bixinaynin, biyaha dahuurnimadii kama bixinayeen. Laakiin daahirka haddaas bata oo idlaaqii aas ka bixiya oo biyihii si aada u doorsoomaan, markaas ayada waa daahir, laakiin maxay ka baxeen? Dahuurnimadii way ka baxeen. Wixii ay marka dahuurnimadii ka bixinayay iyo wixii in dahuurnimadii ka bixinayn oona daahiraadkii buu ka hadli doonaa. Markaas kadib ayuu geli doonaa biyaha inay nijaaso ku dhacda, asagoo biyihii qaybinayo, biyi yar iyo biyo badan markaas u qaybin doono. Laakiin biyaha markii ay maxaa la yidhaha waxay ku doorsoomayeen aas daahir yahay, inay badan yihiin inay yar yihiin shardi ma kala lihin, inay biyi badan yihiin inay biyo yar yihiin ma kala duwana. Falmutagayiru, falmaau lmutagayiru, biyihii doorsoomay ama ha yaraadeena ama ha badnaadeena, bimustaqnan canhu, bimaain, bishayin, shay ku doorsoomay, shaygaas oo mustaqnan canhu laga kaaftoonya oy biyaha u baahneen oo wax daruuro ah oo biyaha inay ku darmaan laaziminaya ayan jirin.
Shay daahir ay biyihii ku doorsoomeen, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeena. Shaygana biyaha waxay u baahan yihiin ma ahin, oo hadda daruuro ahoo kalifaya ma jirto. Mukhaalidna waa noqon karaa, mujaawirna waa noqon karaa, labadaas u qaybsamaa shayga biyaha doorinaya. Ka zacfaraanin wey, sidii zacfaraanka oo kale. Zacfaraan waxaa weeye waa raangigaas oo maaragtay midabkiisana xoogaa yeelowgan iyo noocaas oo kale u eg. Marka biyaha haddii lagu dara, waxaa weye waa shay daahir ah oy ku darsamaan, waana doorin karaa, laakiin waa shay daahira, biyahana uma baahna. Hadday biyaha shay dooriya aas jira, shay biyo shay kale ay ku doorsoomeen, shaygana wax daruuro oo biyaha u geynaya ma lihin, sidii zacfaraanka oo kale. Tagayuran doorsoon bay doorsoomeen, doorsoonkaasoo yamnacu reebaya idlaaqa ismi ilmaa'i, biyaha magacoodii in la idlaaqa, waa biyo liida reebaya. Yacni tagayurka dhacay waa daahir, shay daahira ayaa biyihii ku darsamay, shay loo baahan yahayna ma ahin. Magaci biyonimadiina waa ka saara oo idlaaqa ahay oo qeyd buu u yeelaa, waa biyo zacfaraana, waa biyo maraqa, waa biyo wax saas oo kalea. Tagayuran yamnacu reebaya idlaaqa ismi ilmaa'i, biyihii idlaaqooda, magacoodii in la idlaaqo oo biyonimadii lagu idlaaqa, hadday shay caynkaasi ku doorsoomaan, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeeni, hayru dahuur, biyaha iyaga dahuur maaha. Yacni shay biyaha ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, biyo maa mutlaqa la rabay, shay aan loo baahnayn oona daahir ah, biyahana ay u baahneen, sidii zacfaraankii oo kale, hadday ku doorsoomaan, tagayurkaasna magacii biyaha waa reebaya, barax baa la leeyahay, magac kalaa loo yeeli, juus baa la leeyahay. Tagayuran yamnacu idlaaqa ismi ilmaai, nabiid baa la leeyahay, yamnacu idlaaqa ismi ilmaai calayhi, lagu idlaaqa reebay, hayru dahuur, dahuur hayrkiis wey. Hayru dahuur markii lagu yiri biyaha maxay yihin marka? Daahir wey, laakiin waxa waa daahiri karaan. Walaa yaduru dhib ma lihin tagayurun doorsoon laa yamnacu lisma, ismiga aan reebaynin, tagayur yaro shay daahir ay biyihii ku doorsoomeen, walow kaana mustaqnan can, shay laga kaaftoon yahay ba ha noqdo oo ay biyaha u baahneenba, shay ay biyaha u baahneen oona daahir ah ayay biyihii ku doorsoomeen, mana maxaa leeyahay doorsoonka, laakiin waa yaryo, magacii biyinimadii kama qaaday, waa biyo unbay joogaan. Haddii xaaladda sidaas tahay dhib ma jir uu ku leeyahay. Tagayurkan yar oo shay daahira ay ku doorsoomeen biyaha, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene, oon magacii biyihinimadii aan reebaynin, waxba dhib ma lihin. Walaa yaduru dhib ma lihin tagayurun doorsoon laa yamnacu aan reebaynin alisma, magacii biyinimadii oo ismiga mutlaqa ahay aan ka reebaynin oo daahira, waxba dhib ma lihin. Walaa mutagayirun shay ku doorsoomay na ayagana kii ku doorsoomay biyihii, walaa maaun mutagayirun ama walaa tagayurun oo kala fiicneede, walaa mutagayirun kuwii ku doorsoomay ee reebi maha, dhib ma lihin, bimukthin nagaadis ku doorsoomay, meel bay ku jireen biyihii. Marka bimustaqnan canhudi bay ka duwanta, oo biyahan hadday meel ku jiraan, weelka ay ku jireen lagama maarmayo inay meesha ku jiraan. Biyaha way u baahan yihin inay meesha ku jiraan, waa loo baahan yahay meesha ay ku jireen. Maxaa leeyahay adig kuma darin, meeshii Ilaahay geli bay maarata, ama aad la dhigitay iyagoo nadiifa ayay ku doorsoomeen, tuulal mukti ay ku doorsoomeen. Watiinin walaa yaduru dhibi mahaya tagayurkii, walaa yaduru dhib ma lihin mutagayirun kuwii doorsoomay bimuktin nagaadis ku doorsoomay, muddo dheer ay meesha ku jireen waa doorsoomeen, midab shiir kala yeesheen, dhib ma lihin. Watiinin dhoobay ku doorsoomeen. Biyaha mara qaar dhul cara madow oo carradiisa madow tahay ayay biyo la dhigmaan, carrada way soo ureysaa. Marka carradaad soo uray oo biyahaas markay la dhiganta dhoobadaas madow way soo ureen, dhib ma lihin, dhoobay ku doorsoomeen iyo nagaadistaankii. Wa tuxlubin labeenta, labeen, labeenta waxaa waye biyaha markay muddo yeelaan waxaa laga yaabaa wax caleen ahaan oo green ah ayaa iskor fuushamaya oo biyaha korkooda fuushamaya, inay ku doorsoomaan taasoo kale nagaaditaanka unbaa keenay, waxba dhib ma lihin buu ku leeyahay, liannahu waa shay hayru mustaqnan canhu wey, mustaqnan canhu waaye tii hore hayru mustaqnan canhu. Marka tagayurkiin ismiga reebaynin iyo nagaadis inay ku doorsoomaan haba bati, ama dhoobo ku doorsoomaan ama labeen ku doorsoomaan, Waxba dhib ma lihin buu kuleeyahay. Biyaha ayagoo sidaas ay xadadkii zuulinayeen, maxaa la yidhaha, najaasadina zuulinayeen, xadadkina rafcinayeen. Wamaa shay bay ku doorsoomeen, walaa yaduru ma dhibayo tagayurun doorsoon maa uu ku doorsooma fii maqarihi makaanu sugnaashadiisa ku sugan iyo wamamarihi, biyihii jidka ay ku imaadeenba dhagxaan oo xoogaha sidii dabarka biyo dibir maaragteen, dhul dibirna maaragteen weligiin, yani cara oo maaragtay maxaa la yidhahaa dhagxaan ah ahaana oo cad, dhul cad yay biyaha soo mareen, raada u yeelaan, biyihii waa soo qaadeen, biyihii ayagoo midabkooda doorsoomay ama caddaaday ama midab kala yeeshay ayay maaragtay imaanayeen. Waa meeshii ay kusoo socdeen. Waxba dhib ma lihin buu kuleeyahay tagayurkaas oo kale. Meeshii mamarka ahay iyo maqarkii meeshii ay ku jireenna waa sidii oo kale. Meesha ay ku jireenba waa dhul dabar ah ama dhul madow ah, wixii sidaa oo kale ah waxba dhib ma lihin buu kuleeyahay. Wamaa aladii kii bay ku doorsoomeen dhib ma lihin fii maqarihi makaanu sugnaashadiisa ay ku doorsoom, wamaa kii ay ku doorsoomeen fii maqarihi makaanu sugnaashadiisa ku sugan iyo wamamarihi makaanu maridiisi. Wakadaa mutagayirun bimujaawirin, shayga biyaha ku doorsoomayeen waxaan dhahnay waa laba qaybood, mujaawir iyo mukhaalid. Kii hore wuxuu ka soo hadlay mukhaalid buu ahay. Mukhaalidkii marka wuxuu u qeybiyey mustaqnan canhu iyo hayru mustaqnan canhu. Mukhaalid waa wixii biyaha dhexgalaaya oon laga kala saari karin. Shayga mukhaalidka ahay oy ku doorsoomeen haddii mustaqnan canhu uu yahay, waxaa waaye biyihii dahuurnimadii waa ka saari. Hayru mustaqnan canhu hadduu yahay, sidii mugtigii, dhoobadii, duxlubkii, wixii maqarkoodii iyo mamarkoodii ku sugan, waxaa waye dahuurnimadii kama saaray. Intaas waa wixii mukhaalid ah oo hayru mustaqnan canhu ah. Wakada mutagayirun bimujaawir. Marka mujaawirki wuxuu ku doorsoomina dhib malhin buu kuleeyahay asagana. Shay mujaawir ay biyihii ku doorsoomeen oona daahira. Mithl macnaha mujaawir muxuu ula jeedaa? Shay biyaha hadday dhex galaan aan biyaha dhex galaynin, markii biyaha ay ku shumaan aan dhex galaynin, waa la kala saari karaa. Ka cuudin, laanta wey, laamanaa ku daatay ama caleenaa ku daadatay. Wa duhnin, subagii wey, subag baa biyihii ku shumay ama batroola ku shumay, waa laga saari karaa, waa laga qaadi karaa. Mujaawir wey moogi, mukhaalid maaha. Shayga asaga biyaha ma dhex galay. Macnaha wuxuu ku wadaa ashyaadan oo cuudki iyo duhnigi iyo waa mujaawir, biyaha diris ay leeyihiin, laakiin mukhaalid maahin oo biyaha dhexdooda ma galayeen. Wixii horan soo marnay oo duxlub iyo maxaa waxyaabihii aan soo marnay, dhiinki iyo dhoobadii, yacni waxaa waaye kulli maxaa isku xisaabayaa mualifka? Mukhaalid inay yihiin, mukhaalid inay yihiin. Kacuudin wa duhnin aw bituraabin aw tagayara, biyihi maagii waa doorsoomay, bituraabin caraas ku doorsoomay oo dahuur ah, durixa fiihi lagu ridi fi ladhar, asagana dhib ma leh. Carada marka waa mukhaalid miya? Sidaasuu ku wadaa mualifka, turaabta inay mukhaalid noqonayo biyaha dhexgeli. Turaabta marka waa laba: haddii maqarka ku jirto oo meeshii ay ku sugnaayeen biyaha ay la taallo oo carrada sidaa ugu doorsoomaan, ayada wareer ma lihin, dhoobadii iyo wixii lamid a hore uu soo sheegay. Laakiin carraa lagu shubo, kas loo yeelay biyihii, durixa fiihi, hadalka caynkaas way kas loo yeeli buu ku leeyay. Meeshaan waxaasan khilaaf ka jirin inay waxba dhibi geysanaynin, dahuurnimada biyaha ka saaraynin. Dabaylaa biyihii carro ku firdhis, waxba dhib male, cid u qastanaysa ay jirin. Laakiin carro lasoo qaadiyo, kas loo soo qaadiyo, biyihii lagu shubay, hadday biyihii doorisa, wuxuu ku leeyahay biyihii dahuurnimada ma ka baxayeen mise kama baxayeen? Qowlka adharka ah kama baxayin buu ku leeyahay, dahuurnimadii kama baxayeen. Laakiin meesha maxaa ku jiro? Adhar muqaabilkiisa muxuu noqonayaa markaas? Oo inay maaragtay khilaaf xoog le waye. Marka inay biyihii ka baxayeen, dahuurnimadii ka baxayeen baa meesha ku jirta haddaa turaabta kas loo yeelo lagu shubo. Laakiin waxaa ijmaac aan la isku khilaafsaneen cala almadhab, ahlulmadhab ay isku waafaqsan yihiin, turaabta ay dabaysha ku riday iyo turaab cid u qastisa ay jirin biyihii ku doorsoomeen inay waxba dhibaynin. Aw bituraabin bay ku doorsoomeen, turaabkaasoo durixa fiihi lagu riday, asagana tagayurkaas dhib ma lihin fi ladhari. Marka meeshan wuxuu u qeybiyey shayga biyaha doorinayo oo daahirka ah mustaqnan canhu iyo hayru mustaqnan canhu. Mustaqnan canhu shayga mar hadduu yahay, wuxuu doonaba ha ahaade, oo biyihii aad dooriya, maxaa la yidhaha, Haddaas ismiga dahuurnimada biyonimada reebaayana, dahuurnimada way ka baxayin. Haddaas reebaynina dhib ma lihin. Wixii hayru mustaqnan canhu ah waxaa weeye may mukhaalid iyo mujaawir aad horta biyaha u qaybini marka hore ashyaada doorinaysa, mukhaalid iyo mujaawir. Mukhaalidka marka inuu mustaqnan canhu noqdo, haddaas dooriye shay mustaqnan canhu ah, dahuurnimada waa ka qaadi. Inuu mustaqnan can hayru mustaqnan canhu inuu noqdo, asaga mar uu dahuurnimada qaadayo ma jira. Mujaawir waa sidaas oo kale, dahuurnimadii biyihii kama qaadaaya shayga mujaawirka ah, sidii laamankii, caleyntii, subagii, wixii lamid ah, dahuurnimadii biyihii ma qaadaaya. Qeybtii labaad oo dahuurun ayr daahir, dahuurun mudahirun, daahirun mudahirun makruuhun isticmaaluhu hadda kuu sheegaya marka. Wayukrahu lmushamasu, biyihii la qorixiyey ayaa la kahdaa. Intaasuu meeshaan ugu gaabsaday. Kitaabka aad buu u gaabiyey Imaam Nawawi, wax badan oo masaa'il badan buu inuu ku sheegay doonaya. Waxaan dhib lahayn biyihii la qorixiyey baa la yidhi oo qorax la dhigay, biyihii adiga aad kululaysatay, waa ijmaac bay culimo badan leeyihiin, ilaa Mujaahid miya qof saasoo kale oo war kale laga sheegaya waa jiraa, inaan waxba dhib lahayn kara iyana lahayn. Biyahan mushamaska ah axaadiis saxiixa kuma soo aroorin, madhabka unbaa sidaan qabaan. Aimada halaatada oo kalena kulligood waxay isku waafaqsan yihiin biyo qorax la dhigay inay waxba dhibaynin, biyo qorax la dhigay inay waxba dhibaynin. Xadiidka kusoo aroorin waa xadiis daciifa. Qaar baa waxay yidhahaan dibiyan bay maarata karaahi u tahay. Waxaasoo dhan idilaaca idinkaba. Wayukrahu lmushamasu, biyihii la qorixiyey oo qoraxda la dhigay karaahi way in lagu dahaaro qaato, badankaana loo kahdaa marada ma ahin sidaas, qowlkaas waa raajix. Wlmustacmalu fi fardi dahaarati qiila wanafliha gayru dahuur fi ljadiid. Wlmustacmalu walmaau lmustacmalu biyihii liisticmaali fii fardi dahaarati, dahaaro faradkeed loo isticmaalay, gayru dahuurin, waa dahuur ku aan ahayn weye fi ljadiidi, qowlka jadiidka haddaan qaban. Waa weysaysatay, biyihii aad ku weysaysanaysay ayaad horisay, waxba nijaasiyi waxba laguma suulinin, biyihii waa ku weysaysatay, waa biyihii weelka ay la yeelaan, waa daahir biyaha, laakiin dahuur ma ahin. Daahir weye laakiin dahuur ma ahin, bidaliili Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, nabiga asagoo xanuunsan markuu u imaaday, nabiga muxuu ku sameeyey sal alla alay wasalam? Wuu weysaystay, biyihii weysada nabigana waa ku rasheeyey. Asxaabta nabiga sal alla alay wasalam maro badan intuu nabiga weysaystay weysadiisa ayay kala qaadan jireen, soo gacmaha gashan jireen oo ismarin jireen. Marka waa daahir, laakiin kuma dahirin karaan oo nijaaso laguma dhaqi kara. Biyaha fardu dahaara loo isticmaalay maxaa la yidhahaa? Waa daahir, laakiin dahuur ma ahin. Maxaa tusinaya inay dahuur aheen? Waxaa weye maaragtay xadadka mar haddii lagu rafci fardu dahaara, waxaa lamid ah fardu dahaara waxaa soo gelaya kuwii xadath lagu zuuli, waxaa kaloo soo gelaya kuwii nijaasada lagu zuuli. Ma soo gelayin? Ma soo gelayin. Tafsiilkeeda wuu noo imaani doonaa, baabu nijaasaas noogu imaani doonaa. Biyahan xadad najaaso lagu zuuli ma daahira duhuur ba ay ahaanini mise daahir ma ahin? Waxay noogu imaani doontaa baabu nijaasa inoogu imaani doontaa, ay iloobin meeshaas ayada halkaas istaag. Marka biyihii xadath lagu zuuliyey fardu dahaara waa gayru dahuur, laakiin daahir waa yihiin. Wa nafliha, qiila wa nafliha, yani nafliha muxuu jeedaa? Adoo weese qaba ayaa tajdiid lwuduu samaysay, biyahan aad ku weysaysatay xadath miyaa lagu rafci mise laguma rafcinin? Ma dahaaro ma loo isticmaalay mise looma isticmaalin? Dahaaro baa loo isticmal, laakiin naflu dahaara loo isticmaalay ma ogiye, fardu dahaara looma isticmaalin. Marka taasoo kale waxba kaa dhimi maayo, yani qowlka raajix waa sidaas. Laakiin wejkan daciifka ah wuxuu ku leeyahay kii sunno loo isticmaalina baabkaasuu soo gala. Ka warrama fuqahada islaamka hadday qabaan qaar biyahan dahaarada loo isticmaal inayba nijaaso yihiin sidii axnaafta oo kale, wa hada yani waxa weeye arrin aan lagu waafaqaynin. Ka soo soco marka. Fain jumica, haddaa la kulmiya, maxaa la kulminaya? Biyihii hayru dahuurka ahay baa la kulmiyey, biyihii mustacmalka ahay oo fardu dahaaro loo isticmaalay ayaa la jamci. Fa balaga wuxuu gaaray qullatayni, laba qulluu gaaray, fa dahuurun fi lasaxi. Biyaha waad ku weysaysatay, weelaas ku aruurisay, barkad weynaad ku shubaysay, Markii barkadii ay buuxiyeen oo laba qulla gaareen, laba qulla dee waan soo ogaanay qadarkooda, taqriiban waa daraam oo kale. Markay labada qul isku darkooda daraama, lianna qulla waa intii qof kor yeelo, kor u qaado xoog leh, qullada kalena waa sidaas oo kale. Marka adigu biyaha waa daraam, sii wad, soo wad. Markii maaragtay, markii biyihii baad aruurisay, biyihii isku weysaysatay ama ku qabaysatay ayaad aruurisay, laba qulla ay gaadheen, xaalkooda muxuu noqonaya? Waa dahuur buu kuleeyahay cala almadhab. Yani waxaa weeye waa dahuur fi lasaxi buu ku yihi, laakiin khilaaf xoog lehna waa ku jira. Fain jumi, macnaha waa lagu weysaysan karaa wey mar labaad. Fain jumica, nijaaso ay dhaqi karaan weye. Fain jumica, haddii la kulmiyey maagii mustacmalka oo fardu dahaaro loo isticmaali, oo fabalaqa wuxuu gaaray, fabalaqa matnigiisa inkuguma taalla ani dabcan fabalaqa ima qorna, wuxuu gaaray qullatayni, laba qulla ayaas gaaray, fa dahuurun wey fi lasaxi, qowlka xooga badan haddaan qabana waa dahuur. Hal shay marka mar walba ku baraarugsanaw, biyahan mustacmalka ah oo la isticmaalayo intay xibinta korkeeda wareegayeen, maxaa la yidhaha? Mustacmalnimo looma xukumayo. Markay xibinta ka soo go'aan kadib ayaa la leeyahay waa mustacmal. Ama intay xibinta korkeeda socdaan waa mustacmal lama dhahay, meel kasta ay gaarayeen, wixii ku yeeli bay zuulinayeen ama xadadka ay rafcinayeen. Intaas biyihii laftooduu noo sheegay. Biyaha marka shay daahira markay ku doorsoomaan, waxaan dhahnay waxaan farqi kala lahayn inay yar yihiin iyo inay badan yihiin. Nijaaso hadday ku doorsoomaanna biyaha oo nijaaso ku dhacdo, waxaa la kala fiirinaa biyaha inay yar yihiin iyo inay badan yihiin. Hadday biyaha yar yihiin, sida madhabka uu yahay, mujarad mulaaqaati najaasa ayay ku nijaasoobayeen. Inay nijaasada taabatay oy la kulantay biyaha mar hadday yar yihiin ayay ku nijaasoobayeen. Hadday si badan yihiin, badidana qulatayn baa lagu xadiday, iska jir. Hadday biyaha badan yihiin, waxaa waye wixii dooriyey unbaa nijaasaynayo oo nijaasa. Doorsoonkaan nijaasada ku doorsoomeenna ma ahin doorsoonkii oo haddaas badan yahay haddaas yar yahay lalahay ma ahin. Aya doorsoon haddaas dhaca, ama shiirta ay wax ka doorsoomaan oo nijaaso ku doorsoomeen, ama dhadhanka uu wax ka doorsoomo, ama maxaa la yidhahaa midibka wax ka doorsooma, aya doorsoom, aya tagayur oo nijaaso ku doorsooma haddii la arka, biyaha waa nijaasoobeen, waa laga fogaan, biyaha waa laga fogaan. Walaa tanjusu, marka arrintaasuu kuu sheegayaa biyaha marka tagayurka weligaa iskii kaa darsamin, tagayurka daahir lagu doorsoomay inuu badan yahay ayaa shardi tagayurkaas. Haddii tagayurka yar yahay dhib ma lihin. Haddii nijaaso lagu doorsoomo tagayurka yar, laakiin xagga marka la joogo biyaha inay yar yihiin inay badan yihiin farqi ma kala leheen. Tagayurka nijaasada lagu doorsoomayo inuu yar yahay ayaa haddaas bay doorsoonkaba la hela, ama ha yaraada ama ha badnaadi, waa nijaasa. Waxaa laakiin aan farqi kale lahayn, waxaa kala duwan meeshan mulaaqaadka nijaasa markay jirta biyaha yar iyo biyaha badan. Biyaha yar ayagoon doorsoomin bayba nijaasoobayiin, biyaha badan wax yar hadday doorsoomaan ayagana waa nijaasoobeen. Walaa tanjusu, ma nijaasoobaysa, qullata almaa'i, biyo labadooda qulla, bimulaaqaati najisin, nijaaso la kulankeed kuma nijaasoobayiin. Ee fa in gayara, najiska hadduu duuriyo hu biyihii, fa najisu, nijaaso way biyihii dhan. Fa in zaala, hadduu taaha noo dambaysa, biyaha laba qulla hadday gaarhaan oy nijaaso ku dhacda, nijaaso bes ah ku dhacday kuma nijaasoobayiin, laakiin hadday doorisay nijaasoobayiin. Wa duunahumaa yanjusu bilmulaaqaat buu noo keeni doonaa, halkaasaan bal yaro istaagi doonaa. Walaa tanjusu, ma nijaasoobaysa, qullata almaa'i, biyo labadooda qulla, bimulaaqaati najasin, nijaaso la kulanta kuma nijaasoobayiin. Xadiidkii bay soo qaateen culamada, maxaa li nabiga sal allahu alay wasalam: idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmal ilkhabatha. Macnaa khabath, nijaaso iyo wax lamida ma xambaarayiin biyaha mar hadday qulatayn gaaraan. Fain gayara, najaaska hadduu dooriya, hu biyihii, fa najisun wey. Qulataynkii bay dooriyeen biyihii qulataynka gaaray ayay nijaasadii. Fain gayara najisu, najiskii wuxuu dooriyey, hu qulataynkii, biyihii qulataynka gaaray, fa najisun wey.
Fain zaala tagayuruhu, doorsoonkiisii haddaa zuulo, binafsihi, asagaa iska zuuli, cid dooris zuulisa ma jirto, aw bimaa'in, ama biyo kalaa lagu dariyo isku zuulay, dahura, qulataynka daahir buu noqon. Biyo labada qulo gaaray oo nijaasada ku dhacday oo doorisi ayaa meesha siday u yeeleen, tagayurka waa iska baaba'ay, waa iska daahir. Maadaama ay qulatayn gaarayiin waa daahir. Shalay doorsoomeen lama dhahay, asagaa iska tagay. Maya ee biyaa lagu daray, biyo kalaa lagu daroo lagu badi, tagayurkina waa zuuli, waa daahir, tahuur wey macnaha. Fain zaala tagayuruhu binafsihi aw bimaa'in dahura, daahir buu noqonayaa. Marka dahuuruu noqonaa wey macnaha, daahir keli ama dahuurnimadiisi uu noqon. Aw bimiskin, miski buu ku zuuli, miskiyaa lagu daray, xooga barfuun waxbaa lagu ridi. Wa zacfaraanin, zacfaraan baa lagu ridi, biyihii way doorsoonka waa ka baaba'ay. Falaa, waxaan adaa doorisay oo ka baabi'isay, biyo kumaadan baabi'inin, waxba ictibaar ma lihin. Tagayurka zuuli ictibaar ma lihin, nijaasada way qabaan. Wakadaa turaabun, carana lamid weye oo caraa lagu shubay, caradii doorsoonkii ka baabi'isay. Wajisun, nuurad, nuuradaa biyihii lagu shubay, tagayurkii waa baaba'ay. Waxaa weeye ayadana waxba ma daahir noqonayen, dahuur kuma noqonayen. Sida biyihii mar hadday nijaasoobeen oo cara adiga aas ku shubtay tagayurku ku baaba'ay, ama nuuradaas ku dartay tagayurku ku baaba'ay, sidii unbay nijaaso u yihiin buu ku leeyahay, laakiin maca alkhilaafi alqawiyi fi ladhari buu ku leeyahay. Intaas waa qulatayn wixii ku saabsan. Wa duunahumaa ay duuna alqulatayni, laba qulo wixii ka yar, biyaha laba qulo ka yar, yanjusu, waa najaasoobaa, bilmulaaqaati, bimujaradi mulaaqaati najaasa, nijaaso la kulankeedo mujarad aas ku nijaasoobaa biyihii. Marka marba hadday biyaha laba qulla ka yar yihiin, mujarad mulaaqaati najaasaas ku nijaasooba, bidaliili xadiidka haddan baa lahayaa: idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmal alkhabath. Mafhuumka muxuu yahay marka? Hadday biyaha laba qulla ka yar yihiin inay nijaasadii ku dhacda xambaarayeen. Hada huwa almafhuum. Mafhuumkan magaciisa la yidhaha mukhaalafa ama faxwa alkhitaab, waxa isku magacaabdaba mafhuum almukhaalafa. In lagu camal fala maba banaano, culamo badan baa qabta, sidii Abu Xaniifa, xataa Ibn Xasm aldaahiri. Mafhuum almukhaalafa in lagu camal fala maba banaano ay qabaan. Maxaa la fiirin? Wixii kaloo nasoo soo arooray. Okay, su-aal kale: mafhuum iyo manduuq yaa xoog badan? Wuxuu naski ku dhawaaqay nabiga sal alla alay slam bi'ru, maxaa la yidhahaa, bidaaca markii la weydiiyey wuxuu yidhi: ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Biyaha waa tahuur, wax nijaasayn karana ma jiraan. Maxaan u leenahay horta biyo yar iyo biyo badan ma kala qaadin nabiga sal allahu alay wasalam. Ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Dabcan madhabka waa sidii aan akri sheegnay oo matniga ku taal, wixii kale oo ziyaadaha waa calaa kiisii wey. Waxaa weye biyaha hadday tahuur yihiin, biyaha waa tahuur, wax nijaasayn kara ma leh. Hadday yar yihiin, hadday badan yihiin, ma kala le. Marka culamada qaar waxay yidhaheen xadiidkan, maxaa la yidhaha, dhawaaqiisa laftiisa waxaaba khasisaya mafhuumka xadiidkaana khasisaya, oo nabiga markuu leeyay ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, xadiidka kale mafhuumkiisa wuxuu na tusinaya marka saa la leeyahay inay yihiin biyaha markay ka yar yihiin qolatayn ka yar yihiin waa nijaasoobayiin ayaa mafhuumka. Manduuquma lagu khasisi karaa? Labada xadiid laftooda yaa saxiixsan? Xadiidka manduuqiisa uu yeelay ina almaa tahuur laa yunajisuhu shay dhaha yaa saxiixsan? Manduuqsi mafhuumkan mas khasisi karaa meeshaan cadoo yeel? Almuhim, biyahan yar oy nijaasada ku dhacday oy doorinin, diin ahaan ani waxaan u aaminsanahay inay nijaasoobayin. Aima qabtana waa jirtaa, si Imaam Maalik oo kale qabaana waa jiraan. Naska xadiidka nabigana meeshaan u yeela ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Waxaa meesha soo geli biyaha hadday doorsoomaan waa nijaasoobayihin, soo maha? Saasaan dhahnay. Ibnu Xazm wuxuu ku leeyahay xataa hadday biyaha doorsoomaan oo nijaasada dooris, nijaasada isticmaalkeedaan noo banaanayn inaan isticmaalno, laakiin biyihii inay nijaasoobeen maaha. Iyo haddaan awoodi laheenni inaan nijaasada biyaha ka saarno oon biyaha dhinac u bixinna, biyaha dahuurnimadoodii qabaan buu leeyahay, nijaaso maaha.
Majamaca fiqiga waxaa waye masaladan way niqaasheen, biyahan wasakda nijaasada loo isticmaaliyo oo la saafiyeynaaya, maxaa la yidhaha, ma la isticmaali karaa? Waxay yidhaheen besa bilaada islaamka uma baahno, laakiin kama hadlin waa nijaaso iyo nijaaso ma ahayn, arrintaas ma isticmaalin. Waxaad moodaa maylkooda inuu yahay inay biyaha daahir yihiin. Biyaha maxaa nijaasayna? Leanna hadalkaas Ibn Xasm waafaqsan yahay. Haddaan biyaha nijaasada ka saari karna, biyaha ma doorso, ma nijaasoobin, laakiin nijaasaa ku dhex jirtaan ugu jeegsanaynaa oo isticmaalkooda waxaa noo diidaa nijaasadaan aan arkayna. Wa ilaa haddaan ka saafiyeyn lahayne, huwa almaau huwa, ina almaaa dahuurun laa yunajisu shay calaa ayati xaal. Wa duunahumaa yanjusu bilmulaaqaat, laba qulla wixii ka yar la kulan bis ayay ku nijaasoobayeen. Waa sida madhabka uu yahay ama badan ay qabaan. Fa in balaga, haddaas gaaraan biyihii yaraay oo labada qulla ka yaraay, hadday gaaraan humaa qullatayn, labadii qulla ay gaareen biyihii yaraay, bimaa'in biyo kale ay ku gaareen oo lagu daray, walaa tagayura bihi, wax doorsoonna ma jira, fa dahuuru, dahuur wey. Biyihii yaraay oo mulaaqaata nijaasa qabi oon tagayur jirin, haddaa biyo kale inta lagu dara qulatayn ay gaarhaan, dahuur wey. Marka biyihii nijaasnimo ma jirto, way ka baxeen buu ku leeyahay. Fain balaga almaau maau lqaliil, saasaa loola jeedaa, biyihii yaraay hadday gaaraan bimaa humaa qulataynkii bay gaareen, bimaa'in biyayna ku gaareen, walow biyaha ay ku gaaraan nijaaso ha ahaadeena, biyo kaloo ayaga lamidba ha ahaadeena, walaa tagayura bihi, wax doorsoonna ma jira, fa dahuurun wey. Falow kuuhira, haddaa la badiyo biyihii yaray waa la badi, biiiraadi dahuurin, biyo dahuur oo lagu dariya lagu badi, falam yabluqumaa, labadii qulana ma ayan gaarin. Mar hadday labadii qulo gaarin, nijaasana la kulantay, maxay faa'iideynayeen biyaha kale? Waxba faa'iideynayin buu ku leeyahay. Falow kuuhira, haddii la badiyo biyihii, biiiraadin dahuurin, biyo dahuur soo aruurintooda haddii lagu badiya, falam yablughumaa, labadii qulana aasan gaarin, lam yadhur, ma daahir noqonayo. Wa qiila, waxaa la yidhi daahirun laa dahuurun, biyaha daahir way noqonayiin oo biyo kale haddii lagu daro daahira oo lagu badiyo qulatayn gaarin, daahir waa noqonayiin, laakiin dahuur ma ahin oo waxba ma daahiri karaan. Wej daciifa way kaas. Wa yustathnaa maytatun, waxaa lasoo istihnooday mayta laa dama laha, dhiig aan lahayn, saa'ilun socdo, falaa tunajisu, ma najaasaynaysa, maa'ican shay qoyan cala almashhuuri. Wakada fii qowlin, waxaa lamida najisun laa yudrikuhu darfun, isha aasan haleelaynin. Wuxuu ku leeyahay mujarad mulaaqaat najaasa ayay biyihii qulatayn ka yaraay ayay ku nijaasoobayen, soomaanan dhihin? Mulaaqaat najaasa, shay najaasa oo biyihi hadday ku dhacdo ay nijaasoobayin naajira. Waa maxay? Waxyaabaha dhiig socda aan lahayn hadday ku dhacaan oo nijaasada waa nijaasa, ilan baktiga waa nijaaso, soo saas maahayn? Waxyaabo yaroo sharciga ka soo reebay moogi. Shayga marka baktiga ah oo haddii xibintiisa la dilaaciyo dhiig ka soconaya aasan jirin, sida tacsigii, kaniicadii, wixii lamid aha, haraankii, wixii lamid ah, haddii isku dhaca shay biyahadaas ku dhaca ama shay kale oo maa'ica oo kaloo qoyan haddaas ku dhaca, ma nijaasaynayo. Meeshaan lafdigan wayustathnaa maytatun laa dama laha saa'ilun falaa tunajisu maa'ican ayuu isticmaalay Nawawi. Muxarar waxaa ku yeeli baa leey meeshaan maa'an, biyo ma nijaasaynaysa, laakiin Nawawi cibaaradiisa ka wanaagsano. Maxaa la yidhahaa? Shay kastoo qoyan, caanaha hadday ku dhacaanna ma nijaasaynayin, leanna nabiga sal alla alay slam tiqsiga caanaha ku dhacay muxuu yidhi? Timbiya oo maarata ka soo bixiya, sidaa ayuu yidhi. Marka maa'icanta ayaa wanaagsan. Waa kelimaadka uu bedelay bay ka mid tahay Nawawi oo aad maaragtay cajiibka. Marka maytadan aan dhiigga lahayn lafteeda waa nijaaso, laakiin waa cafis, biyahan cafis ay u tahay shaygan maa'ica ah. Maytatun laa dama laha ayaa laga soo istidnaa saa'ilun oo socdo, falaa tunajisu, ma nijaasaynaysa, maa'ican shay qoyan cala almashhuuri. Wakada fii qowlin, waxaa kaloo lamid ah un waxba nijaasaynaynin. Qowlka haddaan qaban hal qowla, najisu nijaaso laa yudrikuhu darf, nijaaso isha arkaynin. Mogta waa shay imtixaan ah, meesha agtaada nijaaso shab lagu siinaa, waxbaa inay kusoo gaareen aad dareemi, waxbana ma arkaysid, haddaad fiiriso waxaad ka arki male, waa cafis taaso kaloo kuleeyahay. Waa qowlkan fii qowlin Laakiin qowlkan uu rajaxi doona Nawawi raximahullah. Wakadaa sidaasoo kale waay fii qowlin haddaan qabana najisu nijaasa oos asaga kasu yeelin laa yudrikuhu darfun, isha aysan haleelaynin. Darfiga waa aragtada, aragga aasan haleelaynin yarida aas qaba darteed. Nijaasadii yaqiin waa dareemaysaa inay kusoo gaarto oo wixii waa dareemaysaa, ilna ma arkaysa nijaasa, iyada waa cafis buu ku leeyahay, ama biyaha ha gaarta ama meel kale ha gaarta. Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah: qult waxaan ku idhi dal qowlu qowlkanbaa adharu xoog badan oo daahirnimo badan, qowlkan ayaa saxa buu ku leeyahay, nijaasada ay isha haleelaynin inay cafis tahay oon waxba liisu qabsanaynin. Wallahu aclam. Waaljaari ka raakidin, waalmaau ljaari biyihii socdi ka raakidin biyo fadhiyay la mid yihiin. Macnaha waxaan farqi kale lahayn xagga nijaasoobitaanka oo lagu nijaasooba nijaasa ku dhacday, mulaaqaata nijaasa lagu nijaasooba, waxaan fiiri kale lahayn biyaha kuwa socda iyo kuwa fadhiyaan isku mid un weeyi. Waljaari ka raakidin caynkaas weeye, waa qowlka jadiidka. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka haddaan qabana, laa yanjusu ma nijaasoobaaya ilaa bitagayur, biyahan socdo tagayur unbay ku nijaasoobayin buu leeyahay qowlka qadiimka. Laakiin jadiid wuxuu ku leeyahay biyaha hadday socdaan iyo hadday fadhiyaan nijaasada waa isku mid. Hadday socdaan say u nijaasoobayiin? Wuxuu ku leeyahay waxaa la ictibaarinaa intii hal mar isla socotaba oo dufcada oo labadan waddo ay ku socdaan biyihii ama laagay ku socdaan, intaas dhexdooda, labada gibi dhexdooda oo meesha ay ku socdaan nijaasada la socoto, hadday biyahaas qulatayn gaarayiin waa nijaasoobeen qaybtaas. Laakiin biyaha ka dambeeya dahirinaya haddana. Hadday biyihii meel iskugu tagaanna, maxaa la yidhaha, oy kulkulmaan oy qulatayn gaaraanna daahira dahuur ay noqonayeen, waxba wareer ma lihin. Laakiin intii iyadoo socota hadday qulatayn la ekeen, masalan waddo yar ay biyo ku socdaan, nijaasana way ku dhacday, intaas ayadoo markaad socota hadday nijaaso ku dhacday, maxaa la yidhaha, qulatayn ay gaaraynin, waa nijaaso. Laakiin haddii biyaha intay is sugaan oo meel iskugu reebo oy iskugu tagaan waa dahuur, sidaasuu ku leeyahay. Hadday qulatayn inta socota ka badan yihiinna waaba sidaas, meeshii ay mareenna waxaa daahirinaya biyihii kaleo ka dambeeyo socday, liannahu biyahan socdaan waa biyaha nijaasada lagu soo iiraadinayo oo kale, oo kor hadday ugu imaadaan mar waxaa waye ma nijaasayn karaan. Waljaari ka raakidin wa fi lqadiimi laa yanjus ila bitagayur. Qulatayn baan soo lahayn, qulatayn maxaa la yidhaha? Waalqulataani 500 ridlin baqdaadiyin taqriiban fi lasax, 500 oo rodol oo reer Baqdaad, Baqdaad rodolkeeda. Rodolka waa la isticmaali jiray dhulkan mar dhow ka horo. Annaga markaan yaryareen oo waayihii Ingiriiska uu baxayay, rodolka waa la isticmaali jiray dhulkeennan, waxaasna ahay 400 oo garam taqriiban, yacni nuskiilo wax yar dhiman ayuu ahay rodolka. Laakiin haddee makii Baqdaada kulle aad uma kala weyna, rodolka waa un inahaas uu dhow yahay. Marka wuxuu ku leeyahay waa 500 oo rodol oo rodolka Baqdaad ah ayaa qulataan la yidhaahaa, waana taqriibi, taxdiid maahan oo hadalka hal rodol iyo laba rodol iyo saddex rodol waxba ka dhibi mihi inay nusqaan ka tahay. Wاtagayuru doorsoon almu'ahiru wax saameeya bidaahirin lagu doorsooma aw najisin lagu doorsooma dacmun aw lownun aw riixun. Wاtagayuru doorsoon almu'ahiru wax ta'hiirinaya, biyaha hadday doorsoomaan, daahir hadday ku doorsoomaanna, doorsoonka haddaas badan yahay waa nijaaso, waa dahuurnimaday ka bixina soo soomaanan marin. Daahir ay ku doorsoomeen, marka shay daahir ay biyihii ku doorsoomeen. Hadday nijaaso biyaha ku doorsoomaanna, doorsoon yar iyo doorsoon badan waa isla mid. Doorsoonkan la sheegayo ama daahir ha ahaada oo daahir waxa lagu doorsoomay ha noqdo, ama nijaaso ha noqdo waxa lagu doorsoomay, xaggee laga fiirinaa biyaha door inay doorsoomeen? See lagu ogaan? Maxaa laga fiirin? Saddexdan umaa mid laga fiirin, midka waa ku filan, dacmiga ama lawnka ama riixda ayaa ku filan. Marka waxaa tidhaha bidaahirinta ha ku tacallujin mu'athirka, oo tagayuru doorsoon almu'athiru wax saameeya bidaahirin wax ku saameeya hadhihin. Altagayuru doorsoon almu'athiru wax saameeya bidaahirin lagu doorsooma aw najisin lagu doorsooma dacmun aw lownun aw riixun. Biyaha lagu tahaaro qaadanaya, biyahana waa inay maa mutlaq ay yihiin aan soo marnay, wixii kaloon ka aheen laguma dahaaro qaadanayn. Biyihii maagii mutlaqa ahay Ayaa waxay kaaga ishtibahmeen oo kaaga darsameen oo iskala garan weyday biyo nijaaso ah iyo ayagii, xaalka muxuu noqon? Waa ijtihaadaysaa buu ku leeyahay. Walow ishtabaha, hadday isku shabahmaan, isku darsamaan, maa-un biyo daahirun, ay bimacnaa dahuur buu ujeedaa meeshaan, binajisin, biyo nijaasa oo mutanajis ah hadday isku darsamaan oo la kala garan waaye, ijtahada, waa dadaalayaa, watadahara, waana dahaaro qaadanayaa, bimaa danna, wixii aas u malay, dahaaratahu, daahirnimadiisa wixii uu malay buu ku dahaaro qaadan. Hadday weel biyo ah ayaa waa nijaasoobay lagu, labadan weel midaas ey gali baa lagu yidhi, ama waa nijaaso, midna waa nadiif, waxba ma gaarin, wax taabtay ma leh, mana kala ogid kii uu yahay. Ma kuu bannaan tahay inaad isku ijtihaadda oos biyahaas kuwiis daahir u malaysa isticmaashid? Sidaasuu kaala hadlaya. Marka wuxuu ku leeyahay, hadday biyo kale meesha aad heli karaysid inaad isku ijtihaaddood isticmaasho way kuu bannaan tahay, laakiin waa iska sunno. Hadday biyo kale jirin, waajib ay kugu tahay inaad isku ijtihaadta oo kuwii aad u malaysa dahuur inay yihiin aada isticmaashid, kuwa kalena aad iskaga tagtid oo iska daadisid. Laakiin waa markii shay asalkiisa daahir ahaa, dahuur ahay oo biyo ah uu yahay, wax biyahan kale kaaga darsamay, ishtibaaha kaa galay. Amaa nijaaso maxdi hadday tahay sidii kaadidii oo kale, taas baabkeeda waan arki doonaa. Walow ishtabaha, hadday isku darsamaan, isku dheehmaan, yani isshabahaan wey oo la kala garan weye, maa-un biyo, waxaa lamid biyaha caradii meel tii daahirkeed iyo tii nijaaso gaartay as kala garan lahayd, isku gabaysan lahayd. Waxaa lamid masalan laba maroos oo isku xiran rabto, salaada ku dukan rabtay, yaa midna nijaaso ay qabtaa oo is ogaatay, midna nijaaso ma qabto, waa ijtihaadi. Gogoshi aad isku dukanaysa waa sidaas oo kale oo ku ijtihaadi. Walow ishtabaha maa-un, hadday biyo ku shabahmaan, daahirun ay dahuurun oo dahuura, binajisin ay ku shabahmaan, ijtahada, waa dadaalaya, ijtihaad buu samayn, ijtihaad adiga saa u ijtihaadidba. Watadahara, waa dahaaro qaadanaya, bimaa danna, wixii aad malay, dahaaratahu, daahirnimadiisa uu maleeyey. Laakiin waj daciif wuxuu leeyahay, qiila in qadara, haddaas kara, calaa daahirin biyaqiin, biyo daahir oo yaqiin haddaas heli kara oo ceel baaba meesha agtaada ku yeelan, falaa, maad ijtihaaday. Haddaasba daahir awoodi karay, biyo dahuur, daahirin biyaqiin macnaha dahuur baad ujeedaa, dahuur way wax laga hadlaya, haddaasba heli karaysid ijtihaad ma jiri. Waxaa weeye daahirka yaqiin, dahuur, biyihii dahuurkahay yaqiinnimaha uu isticmaalo ku leeyahy. Waan ka soconaynaa, waan daahnay. Walacmaa, qofkii indhahala, ka basiirin, qof indhaqa buu lamid yahay xagga ijtihaadka fil adhaari. Khilaafna waa jiraa. Maxaa jira? Ee ijtihaadka ma ogtahay arag kilax laguma sameeyo, shiirtaa lagu dareemi karaa, taabashadaa lagu dareemi karaa, dhadhankaa lagu dareemi karaa, waa la kaban karaa, waxa far badana lagu ijtihaadi karaa. Marka ninkii indhahala laftiisa ha ijtihaadu kuleeyahay. Haddaas qof indho qaba oo wax kala tusinaya haddaasan jirin, waxa waye isaga laftiisa ijtihaadka waa u furan yahay buu leeyahay, sida qofkii indhaha qaba uu ijtihaada, uu ijtihaada isagana. Walacmaa, qofkii indhahala, ka basiirin buu lamid yahay fi ladhari. Aw maaun wa bawlun ishtabaha, waxaa isku shabahmay oo la kala garan weeyey maaun biyo iyo wa bawlun kaadi. Kaadi haddii asalkeeda dahaaro ma lahayn, waa iska nijaaso asalkeediiba, lama yajtahid cala asaxiix, ma ijtihaadaya sida saxiixa. Muxuu samayn? Bal yukhladaani, waa laisku darayaa, uma yatayamamu, waa gagabaysan. Ama isku dar ama daadi. Maxaa la iskugu dari oo loo daadin? Haddaan iska gagabaystana waaba kala garan weye. Waxaa weeye haddaas isku darin ama aas daadinin, yaqiin waxaad u qabtaa biyo dahuura agtaada yeel. Qof falam tajiduu maaan fatayamamuuna way kuu taallaan, biyihii waa yeelaan, adigun baa garan la. Maxaad samayni marka? Sidii biyo inay jirin loo aas u xukuntid oo biyo la-aan aas u ogaa yaqiin u ogaatid, iska daadi labadaba, iska daadi labadaba, liannahu kaadi kuma ijtihaadi kartid. Marka gagabaysuu ku leeyahay, iska gabaysa. Aw maaun ishtabaha maaun iyo wa bawlun lam yajtahid, ma ijtihaadayo cala asaxiixi, bal yukhladaani, waa la isku darayaa, uma yatayamam, waa gagabaysana. Aw maaun wa maau wardin ishtabaha, waxaa isku shabahmay maaun dahuurun, biyo dahuur, iyo wa maau wardin, maau wardiya isku shabahmay. Maa wardin waa iska biyo on koley shiirtaa ka baaba'dee, waa biyo iska daahira. Tawada'a bikullin maratan, mid wal maraa iskaga weysaysta, dhib maligin. Shakigan oo biyihii kuwii yaqiintahay aad garanaynin waxba dhib male, kuwaana waa daahir, kuwaana waa dahuur, labadaba iska isticmaal. Wa qiila, waxaa la yihi lahu lijtihaad, ijtihaadna waa u bannaan yahay, waa waj daciifa. Isla masaladii baa la haystaa. Masaladan Waxyaaba aan soo marnay gogasha ayay raad ku yeelan doontaa, iska jir. Waida istacmala, hadduu isticmaalo, maa dannahu, biyihii as u maleey, maa aladii kii dannahu as u maleey dahuur inuu yahay as isticmaali. Waida istacmala, haddaad isticmaala, macnaha wuxuu ka hadlaa markii biyo iyo biyo kaloo nijaasoobay iyo biyo dahuura iskaga darmeen uu ka hadlaa, iska jir meeshaan. Istacmala, wuxuu isticmaalay, maa dannahu, biyihii uu malay dahuur inay yihiin buu isticmaalay. Araaqa alaakhara, biyihii kale waa daadina. Labadii biya midna dahuur uu yahay, midna mutanajis uu yahay, yaa iskaga kaa shabahmeen. Waa ku ijtihaadaysaa, soomaanan marin? Markaas ku ijtihaada oo kii aas dahuur u malaysa aada isticmaashid, kan kale maxaad ku samayn? Daadi, liannahu tashwiish ay kugu furi karaan. Marka hadhowta waxaad u malayn kartaa warshow kuwaas ku weysaysatay ayaaba kuwa nijaasadahay, kuwa dahuurka ay yeel, tashwiish kale kugu furi karaan. Marka ijtihaad ijtihaad lagu buriyaa ka dhalani, marka iska daadi buu kuleeyahay kuwan. Waida istacmala, haddaad isticmaala, maa aladii biihi baad isticmaalay, dannahu aas u malay dahuur inuu yahay, araaqa alaakhara, kii kaluu daadinaya. Fain taraka, haddaas ka taga, hu iraaqadii buu ka tagay, wa tagayara dannuhu, dannigina waa isbedelay. Wuxuu is yidhi kuwaas ku weysaysatay aba nijaasada ahaayeen, kuwaana waa dahuur. Saliela lam yacmal, kuma camal falaayo, bithaani cala annas, biyahan dambe kuma camal falaaya. Arrintaa ma isla fahamnay? Maxaas ku weysaystay? Biyihaas dahuurka u malaysay waa ku weysaysatay. Biyihaas dahuurka u malaysay waa ku weysaysatay, kuwii kalena ma aadan daadinin. Laakiin xoogaha kadib qalbigaaga waxaa ku soo dhacay oo istiri ijtihaadkaaga haddana mar labaad ku sisay inay biyahan yihiin kuwii dahuurka ahay, kuwii horena ay yihiin nijaas, ay daahir nijaaso yihiin. Ijtihaadkan ma ku camal falaysaa? Ma ku camal falaysid uu ku leeyahay Shaafici. Sidaasuu caddeeyey cala nas. Cala nas markaan ragna, horta aan kelimada iska dhamayn, halkaan istaagaynaa. Bal yatayamamu bilaa icaadatin fi lasax, waa gagabaysanaa asoon soo celinayno, gagabaysanaa. Marka gagabadaasuu ku dukan. Waxaa imaani doonta baabka salaada markaan gaarno oo qofka qiblada, baabka qiblada, qofka hadduu qibladii garan waayo, is ijtihaados meel u dukada oo haddana as ijtihaadkiisa meel kala tusiya, ma meeshii dambaas aadaa mise meeshii horun buu dukan? Meeshii dambaas aadaa. Maxaa farqiga kala leeyihin labadan masalo? Waa laba masalo isshabahaysa, soo maha? Maxaa farqiga kala leeyihin? Lama kala garanayo. Taas wuxuu yidhi Shaafici meeshii hore ma aadayo ee haddaasba ijtihaadkiisa isbedela, meeshii uu maleeyay qiblada marka labaadaas aadaya. Tanna wuxuu leeyahay biyihii labaadoos u maleeyey ijtihaadkiisa isbedelo inay dahuur yihiin uu u maleeyey, maxaa la yidhahaa? Kuma ijtihaadayo, waa daadina, waa ka gagabaysana. Maxaa farqi u kale? Qowl mukharaj, yani meesha meelaha qowl mukharajaha ku jiro madhabka muxuu keenayaa? Inay isla mid yihiin labadan mas'ala, labada masale inay isla mid yihiin uu keena. Maxaa xugana marka? Ee naskiisii baa yeela labada meeloodba, naskiisi inay khilaafaan ma doonayiin. Wax hadda farqiga udhexeeya oo la garanayana ma jirto. Halkaana kole marka aw qowlun mukharajun lam yacmal bithani bal yatayamamu bila icaadatin fi lasaxi walow akhbarahu allahu tacala. Allahuma sal.